Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Niil ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga Abwaan Baashe Xasan iyo Macalin Cabdilqaadir Nuur oo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 8 sano oo xadhiga iyo 625,000 oo ganaaxa, waxaanay ku tilmaameen dhacdadan mid aan Somaliland horay uga dhicin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xuseen Libaax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Nimankaa lagu xukumay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir Nuur oo maxkamaddu ku xukuntay waxaan hore Somaliland uga dhicin ay ku xukuntay ayaanu arrinkooda ka hadlaynaa. Aanu meesha isugu nimi, xafladda isugu nimi. Waxaan u sheegaynaa inta joogtiyo inta maqanba, labadaa nin, ninna waxaa nin macallin, ninna wastaad buu ahaa, reer Hargeysa ahaayeen. Waxba may goyn oo may qiran, markhaati kuma furin, manay qiran, meeshana may tegin. Maxkamaddii hore xukuntay cadaalad bay xukuntay, maxkamadda islaama niman joogay bay ahaayeen, cadaalad bay ku xukumeen, deedna xorriyaddoodii bay u sii daayeen. Maxkamaddii dambe ayaa xukuntay waxaan Somalilandba hore looga maqal oo looga arag, oo doonaysa inay reeruhu isku dilaan iyo beeluhu ay ku culloobaan. Niman aan waxba jarin oon waxba samayn ayaa lagu xukumay 8 sannadood iyo googo iyo 600 iyo googo kun oo dollar oon caalamkaba ka dhicin. Waxaanu leenahay madaxda ka sarraysa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, xukunka ninkaasi riday meel allaaliye meeluu ka diiwaan gashay ma jiro. Waxaa laga qabto ninkaa, xilkaa laga qaado, maxkamadna hala saaro cadaaladda isaga laftiisa. Nimankaana waxaanu leenahay waxba may samayn ee xorriyaddooda loo sii daayo.
Dhinaca kalena ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaana fariin u diray bahda cadaaladda iyo cid kasta oo uu arrinkani khuseeyo odayaal, waxgarad, haween iyo mas'uuliyiin kale.
Waan Baashe Xasan Maxamed oo aabbahaya iyo Cabdiqaadir Nuur. Intaasoo dhan ee maalin walba maxkamadda la keenayana waxaa lagaga hadlayuun maxay hatay maalin walba kiis gaara. Xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaadatay, racfaankii bay muddo dheer ku xidhnaayeen oon maalin walba ka baryaynay noo soo muddeeya oo racfaankan aad qaadateen sababtiisa noo sheega. Garsoorihii lagu qoray 2 cisho ayuu keliya taa maxkamadda la keenay, si deg dega oo malaa 30 daqiiqo ka badnayn ayuu ku xukumay. Waxaa ummaddu la yaaban tahay. Waxaan halkan ka sheegayaa inuu garsoorkii xukumay annagu maxkamadda aan tagnay maalin dhaweyd uu nagu yidhi intuuna soo hor istaagay naga soo horbaxay, maxay haytay, maxaad iigu sheegi weydeen laandheero tihiin? Waxaan ku nidhi ma laangaabkaad xukunka cadaalad darrada noocana ku rida marka.
Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda inay cadaaladda kusoo noqoto, inay wadajirkii iyo Somalilaannimadii iyo wanaaggii kusoo noqoto, inaanay arrimaha iyo qiiqyada iyo dababka inagu baxaya oo idinkaa arkaya aanay dab kusii shidin arrintani. Si deg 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 dega waxaanu u codsanaynaa, digniinna weliba ku bixinaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa arrintaa cid kasta oo ay qusayso inay si deg dega uga howlgasho. Kuwa cadaalad darrada lagu sameeye sanadka la iska haystay ee aan waxba samayna deg deg loo sii daayo xorriyaddooda. Waxaa qiimeeyey baa nalagu yidhi wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta. Qof baa iska qiimaystay dhinac wuxuu raray aynaan garan karin. Wax la qaadan karaa arrinkaasi maaha.
Ilaa madaxweyne, ilaa wasaaradda cadaaladda, ilaa maxkamadda sare, cidday arrimaha khusaysaa ee dalka wax ku falaysaa wax ka qabato. Haddii laga qaban waayo, annagu nalama cadaadiyo, cunuf ma qaadanno.
Adduunkaa uu soo qorqortay ninkaa soo qorayna waxaan isleeyahay dee meeluu ka qaadaya mte malaa baqagelin baa ku jirta, laakiin lagu biqi maayo. Inaa Siciid waxaan ka mid ahay odayaasha beesha ee saddexdaa gobol, Daad Madheedh, Burco, Hargeysa, ee ganacsigiisu dhex mara raggii mariyey baan ka mid ahay, ama aan imikaba ka mid ahay. Inaa Siciid ma jecelin ganacsigiisa in wax la yeelo, cidna kama yeelin, isna kama ogolin inuu ganacsigiisa hub nooga dhigto uu beesha uu dhex marayo midaan waxba u geysan ku cajaajumeeyo ama uu ku baqageliyo.
Waxa weeyaan Cabdilqaadir Nuur macalinka iyo Abwaan Baashe xadhigga tacadiga ee lagula kacay ee weliba xukunka arxandarrada ee cadaalad darrada ee cadaaweysan ayaynu halkan iskugu nimiday. Waxa diinta ka fog oo dadnimada ka fog oo damiirka ka fog ayaa lagula dhaqmay oo aan inaba wax loo dul qaadan karaa maanay dadka caqligooga aanu qaadan karin. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaanu yeelanay, waxaanu qaadanay wax caqligala toona ma aha.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.